Dowladda Shiinaha ayaa si adag uga jawaabtay xayiraada dhinaca socdaalka oo dowladda Maraykanku ay kusoo rogtay saraakiil ka tirsan dowladda Shiinaha, kuwaasoo ay ka mid yihiin xogayaha guud ee xisbiga shuuciga ee ka taliya dalkaasi iyo weliba saddex mas-uul oo kale oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka dalka Shiinuhu. Waxaana Maraykanku uu ku eedeeyey mas-uuliyiintan inay ka dambeeyaan xadgudubyada ka dhanka muslimiinta tirada yar ee ku nool dalkaasi Shiinaha, kuwaasoo lagu magacaabo Wigar. Waxaana hore hay-adaha u dooda xuquuqda aadamuha ugu eedeeyeen dowladda Shiinaha inay muslimiinta tirada yar ku hayso taxadiye ka dhana aadamaha, iyadoo loo beegsanayo diinta ay haystaan. Hafayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaana ku goodiyeen xukuumadda Beijing ay qaadayso tallaabo ay kaga jawaabaysa arrintan ay ku kacday dowladda Maraykanku, islamarkaana waxa uu ku eedeeyey Maraykanka inuu faragelin ku hayo arrimaha gudaha dalka Shiinaha. Waxaana intaa ku daray in dowladda Shiinuhu ay ugu baaqaysa Maraykanka inay ka laabato arrimaha noocan oo kale ah, oo uu sheegay inay dhibaato u horseedi karaan xidhiirka labada dal. Dowladda Shiinaha ayaa iyadu hore u beenisay inay tacadiyo kula kacdo qowmiyadda muslimiinta ee ku nool dalkaasi. Xidhiirka Shiinaha iyo Maraykanka ayaa hoos u dhacay sanadadii u dambeeyey, balse xiisadda ka dhex taagan ayaa sare u kacday kadib markii Maraykanku uu ku eedeeyey Shiinaha in cudurka COVID-19 uu ka dilaacay lab ku yaala magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.